Hay, diyaar ma tahay?
Asalaamu calaykum. Diyaar iyo nus. Asxaabtayda yaa ka soo jeeda? Yes.
Ana haynaa, ana haynaa, sug.
Thank you, walaalkay. Wayn salaamaya asxaabtayda inta iigu jirta iyo inta daawan doonta iyo inta soo socota iyo inta sii socota. Wayn salaamay. Haddaan arkaa qoraal, yes, waa noo jeedaan. Codka saa u maqashaa noo soo sheega bilisxaani. Waan iga codsanaynaa. Waan salaamaya asxaabtayda. Halkan waxaan runtii maanta aan idiigu soo fadhiisanay inaan idinla socodsiino. Waxaan ku sugannahay Stockholm, caasimadda Sweden. Runtii waa anigii fanaaniinta reer Sweden. Thank you, soo dhawaada dhammaantiin.
Soo dhawaada dhammaan, oo islaaminaa.
Yes. Iliyaasow, inan Cabdille wiilkiisii, maasha Allah.
Deeqa Afra, asxaabteeda oo islaaminaa.
Aad iyo aad.
Meeshaan online waxaa usoo noqonay Amin Dhool.
Absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tabarucaad aan ururino.
Jeerkaan bu Asxaabteeda maxaa leedahay, saaxiibow?
Waa idin salaamay.
Yes.
Haye, ha laga qayb qaato caawinaada Amino Dhool.
Aad iyo aad. Aamino Dhool baan halkaan usoo fadhiisanay, walaasheen, gabar qaali ah oo dhulka naga taala. Marka ugu horeysa horta waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareeca siiyo. Caafimaadku cudurku nina lama dhalan, been idiima sheegayo. Intiina halka ku jirta in loo soo jiro qof og male, wallaahi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta horta xanuunsan oo dhan Ilaahay caafiyo dhammaan, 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 dhammaan. Horta bal iina sii share gareeya asxaabteeda, share ii share gareeya.
Waa geliyey, waa sameeyey, waa sameeyey, waa sameeyey.
Thank you. Thank you.
Halkan waxaan kusoo qoraynaa Swishka.
Numberka.
Ahaa, lambarka.
Wixii Sweden agagaarkeeda joogo, dhammaan.
Horta reer Sweden ahaan, asxaabta, horta balsalaan kadib, reer Sweden ahaan annagu waxaanu qoondaynay meel sahlan oo wax loogu hagaajin karo walaasheen. Maanta waxaan ku jirnay ururintii iyo howlihii. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay dadka caawinayana uu garab galo, annagana Ilaahay noo fududeeyo. Iyadana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Aamina in Ilaahay iyadana caafimaad sareeca siiyo. Runtii waxaan hadda idin rabaa inaan idiin sheego dadka reer Sweden degan bay qusay, macnaha ay runtii u fududahay, u fududaynaynaa, u sahlan tahay inaanu samaynay meel Swish ah oo aad adoo gurigaaga jooga aad wax ugu diri kartid Aamina, insha Allah. Inta kaleo meelahaas joogtana waxaan ka rajaynaya dee wadanka ka baxsan iyagana inay ama si toosa ayada ugu diraan ama meel walba xawilaad ee way joogtaaya ay ugu hagaajiyaan, insha Allah. Waxaan rabaa runtii lambarka waa soo qoraynaa Swishka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad idinkuna, maxaan ku idhahayato, walaashiina xasuusnaataan oo aydan runtii inaba dhayalsan. Mideeda kale, caawinaadda lagu sheegayo ama qofkan dhibaataysan waxaa loogu gargaaraya, waxaa looga baahan yahay qof walba, qolo gooniya ma aha. Qof walba hadduu yidhaahdo hebel baa caawinaya ama waxbaa soo socda. Hadda xale waxaan maqlaya qolole hawshii way dhammaatay oo dee deeqay hawshii sooma dhammaan. Hawsha hadday dhammaatay, inanta waxaan ku yidhi waa shaqadeeda, hawsheeda waa la geli lahaa. Taa waxaa idii caddaynaysa inaan hawshii weli dhammaaninba, taa idii caddaynaysa oo gabadha hawsheedii ay weli dee ay tahay. Qof kastana looga baahan yahay inuu kasoo qayb galo oo soo garab istaago. Qolo aan fan lahayn male, qolo aan dhaqan lahayn male. Dhaqankeenna ha ceebaysanina, dhaqankeenna ha ceebaysanina. Qolo walba fan bay leedahay, meel walba fankeeda waa la garab istaagaa. Maanta haddii fanka Soomaaliyeed aad shacabku garab istaagi lahaa, Aamina umay baahateen in wax lasuu keenkeeno. Taajirad bay ahaan lahayd, iyadaa dadka caawin lahayd. Laakiin Soomaalidu fankeeda hoos baad u dhigtaan. Sidaa lacadligeed bay fanaaniintii waxay muteen inaysan dhakhtar tegi karin ilaa idinka aad soo caawisaan maahe. Sidaa lacadligeed, asxaabta, waxaan idiin sheegayaa haddii fanaaniin aan nahay, weliba dad fanka iiga horreeyana way jiraan, qolo iiga waaweyn aan ku ixtiraamana way jiraan, qolo hore oo aanu ku dayanana way jiraan. Marka in horta fanka Soomaaliyeed aad mar walba aydaan hoosu dhigin, fankiina, fanaaniintiina aydaan hoosu dhigin. Waxa weeyaan maanta qofkii hal hees usoo baxdo adduunka kale taajir buu yahay, laakiin Soomaalidu taajir maaha. Sidaa la adliga, laakiin waxaan taajir ay ka yihiin waa shacabka, magac bay leeyihiin. Marka magacoodu ha shaqeeyo, maadaama aadan fanaaniinta lacag u quurin, u quur in, maxaan ku yidhaahayato, xilliga ay kuu baadaan aad u istaagtid. Taas shacabkaan leeyahay. Ummadda kale ee ku jirta dowladaha ama meelaha kalena waxaan leeyahay idinkuna walaalayaal, dee qoladiina dowladdu waaba naga sii fiican tihiine, u kaca inanta oo, maxaan ku idhahda, ha la caawiyo. Qof kastana ha loo kaco. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo.
Subxaana watacaala ha caafiyo. Hadduu dowlad ku jiro, agaasimana ha noqde, madaxweyne ha noqdee, yaa waxaan leeyahay dee annaga madax waxaa noo ah meel walba Soomaali joogto dadka maamula. Madax gooniya ma lihin, madaxweyne gooniya aanu cararayna maanta ma lihin, laakiin waxaan leenahay meel walbay madaxdu joogto, meel walba dadka Soomaaliyeeda madaxda ah dee meel haystaa joogo waa dadkayagii. Marka annagaadna matashaa, marnaguba Soomaali baa nahay, dad xagga joogtid iyo dad meel walba joogtidba. Dadka madaxda waxaan leeyahay dee idinkuna dhankiina kasoo dhalaala. Ilaa hadda ma arko qof madaxweynaha ama madaxa oo arrintaa gabadhaa ka hadlaysa. Sidaa laadiga waad iga codsan lahayn. Dadkana waxaan ka rajeynaa bal inay codsigaas sii gaarsiiyaan.
Share sii Share garee.
Inay noo sii share gareeyaan. Share gareyn kaliya maaha, intay sii share gareeyaan bal inay xitaa at least aan hawshaan lagu guuleysto. Qof walbaba mas-uul baa ka saaran, qof walba xil baa ka saaran. Qof walba haddii aad istaahid hebel baa wax caawinaya ama xaggan bay wax ka dhici doonaan aad sugtid, dee wax walbaba dib bay u dhacayaan. Marka dadka waxaan leeyahay dib ha u dhicina, ha noogu ridine, qof walbaba ha istaago, hana dhayalsanin oo ha is oranin dee waxaan way yar yihiin iyo waxaan wax looma baahnay ha is oranin. Waxaa loo baahan yahay waa waxa aad adigu haysaa loo baahan yahay. Aaminana waxaan leenahay Ilahay waxaan ka rajaynaya in Ilahay caafimaad sare siiyo gabadhaa qaaliga, gabadhaa nagu qaaliga, gabadhaa Soomaali ku qaaliga, gabadhaa maxaan ku irta. Aamina maanta hadday meeshaa maba taalleenba hadday ka dhalan lahayd ummad kale, sababtoo ah fankeedaa shaqayn lahaa. Heesaheeda waan oga inaad wada jeceshihiin, laakiin fankeeda maanta Aamina taajirad bay ahaan lahayd. Ee waxa weeyaan fan Soomaaliyeed baa wax laga taajiraba ahaynba, sababtoo ah fanaaniinta laftirkoodaba iskala hadday fanka qaymo u yeeli lahaayeen oo meeshii fanaan hebel ka baaqdo aan qof kale lagu bedeli lahayn. Wallaahi fanka fanaaniinta qaymaha ka qaaday, runta haddaan ka hadlo, wallaahi fanaaniinta qaymaha ka qaaday fanka, sababtoo ah hadday mar walbaba ayagu fanka horta ixtiraami lahaayeen oo xitaa ay ka dayn lahaayeen waxyaalahan meelaha qaarka lagu qabanayo. Ma raba hadda inaan hadlo runtii, laakiin muhiimadaydu waa Aamina. Aaminana waan u ducaynaynaa, wax kale aanu hayno ma leh haddii lahaydmo kaliya laabaan ugu ducay. Ummaddana waxaan leeyahay walaalo, xitaa wax bixin kaliya meehe, u duceeya una istaaga. Ummaddan halkan nala degan Swedenna waan idiin fududaynay inaan Nambarka waa jerio, gadaal baad kaga qori doontaa.
Nambarka kusoo qoray. Ha, ha.
Insha Allah lambarka halkaasaan idiinku soo qoraynaa haddii laa idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Horta inta iigu jirta thank you, dad baa loo fiyo, maasha Allah, iisoo tuuray. Walaalo mahadsantihiin. Fanaaniin baan ujeeda dhammaantiin. Runtii shucuurtaydaa kacsan, waan qalbigaygaan ka xun ilaa maalintan daawada ilaa hadda, wallaahi ma aamusin, laakiin de waxaan qaban karaa iska yar falkari macnaha wixii fanaaniinta keligood wax ma qaban karaan, shacabkana dad badan baa u istaaga. Waxaan leeyahay thank you inta u istaagtay aad baan fanaaniinta weliba khaasatan fanaaniin badan baan u jeeday, kuwo kaloo gagabana way jiraane. Waa mahadsantihiin. Annagu ma rabna inaanu u samayno bandhig faneeye howlo. Waxa weeyaan waanu ducaynaynaa haddii lahayd ma wixii kaloo si kaloo loo qaban karna waa loo qabanayaa. Intaasaan idi oran lahaa. Waad mahadsantihiin. Shucuurteeda wallahi aad u kacsan. Waynu wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu. Jeriow, saxaabta maxaad sii leedahay?
Asalaamu calaykum biskeliya.
Waan qiiraysana wala mahadli kara.
Okay, it's okay.